Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay inay xidhi doonta marin biyoodka Baabulmandab haddii ay Israa'il joojin weydo cilaaqaadka sii xoogaysanaya ee ay la wadaagta Somaliland. Dowladda Iiraan oo sheegtay in marinka istaraatiijiga ah ee Hormus uu si buuxda ugu furan yahay maraakiibta ganacsiga inta ka hadha xabad joojinta. Tallaabadan ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey Qaramada Midoobay, gaar ahaana xogayaha guud Antonio Guterres, oo ku tilmaamay mid wax ka tari karta xasiloonida gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka falceliyey go'aanka Iiraan, isagoona muujiyey shaki ku saabsan sida ay suurtagalka u tahay in si deg deg ah oo ammaan ah ay maraakiibtu ugu kala gooshi karaan marinkan muhiimka ah. Marinka Hormuz oo ah halbowlaha ugu weyn ee shidaalka dunida ayaa go'aankan Iiraan waxa uu si toosa u saameeyey qiimaha shidaalka caalamka, iyadoo suuqyada tamarta ay si dhow la socdaan isbedelada ka imanaya gobolka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Cabdilaahi Warfaa, ayaa ku hanjabay in Soomaaliya ay xidhayso marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab haddii ay Israa'il ay joojin weydo xidhiirka sii xoogaysanaya ee la leedahay Somaliland. Danjirahan ayaa hadalkani ku sheegay isagoo soo bandhigay khariirad muujinaysa Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona tilmaamay in tallaabo adag la qaadi doono haddii xaaladdu u socon weydo sida ay Muqdisho doonayso. Si kastaba ha ahaatee, khubro badan ayaa su'aal geliyey suurtagalnimada hanjabaadan, iyagoona tilmaamay in Soomaaliya ayna lahayn awood sharci, mid ciidan ama mid juqraafiyadeed oo ay ku xakamayn karto marinbadeedka Baabulmandab, kaasi oo ah marin caalami ah oo ay si wadajir ah u ilaaliyaan quwadaha waaweyn ee dunida. Dhanka kale, waxaa si dadban uga falceliyey safiirka Somaliland u fadhiya Israa'il, Doctor Maxamed Xaaji, kaasi oo si adag uga jawaabay hadalka danjiraha Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in marka la barbar dhigo dowladnimada jilicsan ee ka jirta Muqdisho, Somaliland waxa ay noqotay tusaale guul ku dhisan oo leh horumar ay dadkeedu dhiseen, islamarkaana leh meel juquraafiyadeed oo istaraatiiji ah oo ka dhigaysa inay miiska go'aanada ku leedahay saami buuxa halkii ay ka ahaan lahayd wax laga tashado, iyadoo si adag uga dhex muuqata isbedelada siyaasadeed ee cusub ee dunida. Warbixintu waxa ay sidoo kale tilmaamaysaa in Somaliland ay si toosa uga faa'iidaysanayso juqraafi ahaan gacanka Cadmeed, taas oo siinaysa muhiimad istaraatiiji ah, gaar ahaan dekedda Berbera oo si weyn u soo jiidanaysa indhaha caalamka. Xidhiirka sii xoogaysanaya u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa loo arkaa mid bedeli kara miisaanka siyaasadeed ee gobolka, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Israa'iil ay danaynayso inay xoojiso joogitaankeeda marinada badda ee muhiimka ah. Falanqeeyaal ayaa aaminsan in cadaadiska ka imanaya Soomaaliya uu ka turjumayo walaaca sii kordhaya ee ku saabsan suuragalnimada in Somaliland ay hesho aqoonsiyo caalami ah ama muddooyinka soo dhow ay hesho in ay dalal kale aqoonsadaan oo ay ku soo biiraan aqoonsigii ay dowladda Israa'iil siisay 26-kii bishii Disembar sannadkii 2025. Ugu dambeyn, hadalka danjiraha Soomaaliya ayaa u muuqda mid siyaasadeed oo fariin u diraya dhinacyo kala duwan, balse aan lahayn awood dhab ah oo lagu fulin karo, halka Somaliland ay u muuqata in ay ka faa'iidaysanayso fursad cusub oo istaraatiiji ah oo u dhow albaabka ganacsiga caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in Iiraan ay si buuxda dib ugu furi doonto marinbiyoodka Hormuz inta ka hadhay wakhtiga xabad joojinta. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ayuu ku sheegay waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedka xabad joojinta Lubnaan in maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodka Hormuz uu si buuxda loo furo inta ka hadhsan muddada xabad joojinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa intaasi ku daray marinkan waxaa lagu mari doonaa iyada oo la raacayo qaabka isku dubariday oo hore u shaacisay hay-adda dekedaha iyo maraakiibta ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Dhinaca kale, qiimaha shidaalka caydhiin ayaa si weyn hoos ugu dhacay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay in marinka Hormuz uu si buuxda u furnaan doono maraakiibta ganacsiga inta ka harsan muddada xabad joojinta. Kadib ku dhawaaqistaasi, qiimaha foostada saliidda ayaa hoos ugu dhacday $90, iyadoo markii hore uu ahaa $98. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray: "Marinka Hormuz waa si buuxda u furan oo diyaar u ah ganacsi." Wuxuu intaasi ku daray: "Balse xanibaadda badda waxa ay si buuxda u sii ahaan doontaa mid shaqaynaysa oo lagu dabiqi doono Iiraan oo keliya ilaa wakhtiga heshiiskeenna Iiraan uu 100% u dhammaado. Hannaankan waa inuu si deg deg ah u socdaa, maadaama oo inta badan qodobada hore loo wada heshiiyey. Mahadsanediin feejignaantiina arrintan, Madaxweyne Donald Trump." Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ka saari doonto miinooyinka ku jira marinka Hormuz iyadoo ay caawinayaan Maraykanku. Iiraan ayaa marinka gelisay miinooyin badan si ay maraakiibta uga hor istaagaan in ay maraan. Marinkan waxaa mara 20% ka mid ah maraakiib, gaar ahaan kuwa qaada shidaalka. Trump ayaa bartiisa socialka ee Truth Social ku yidhi: "Maalin weyn oo iftiin leh oo ah dunida," isagoo sidoo kale u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Bakistan Asim Munir. Wuxuu sidoo kale ammaan u jeediyey Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ah, isagoona sheegay inay muujiyeen geesinimo. Trump wuxuu qoray in Iiraan ay ogolaatay in ayna mar dambe xidhin marinka Hormuz, islamarkaana ayna u adeegsan hub ahaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan, iyadoo kaashanaysa Maraykanka, ay nadiifiso ama ay weli nadiifinayso minooyin ku jira gacanka Faris. Wuxuu mar kale carabka ku adkeeyey in heshiiska Iiraan aanu ku jirin Lubnaan. Sidoo kale wuxuu dhaliil u jeediyey NATO, wuxuuna sheegay in hadda oo marinka Hormuz la furay uu diyaar u yahay inuu caawiyo xasilinta xaaladani. Ilaa hadda Iiraan weli si rasmi ah uguma soo jawaabin hadalladan. Sidoo kale, dhinaca kale, shirkadaha waaweyn ee maraakiibta ayaa marar badan adkeeyey in badbaadada shaqaalahooda iyo maraakiibtoodu ay tahay mudnaantooda koowaad. Waxay u badan tahay in ayna si dhaqsa ah ugu laaban doonin isticmaalka marinbiyoodka muhiimka ah ilaa ay si buuxda u hubiyaan in dagaaladu si joogta ah u joogsadaan, maadaama uu yahay marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Inkastoo ay dhaceen dhimashada 10 badmaax, shirkadaha maraakiibta ee yaryar ayaa muujiyey in ay diyaar u yihiin. Isbarbardhigga ugu dhow ee xaaladan waa wixii ka dhacay markii maraakiibtu ay ka fogaadeen kanaalka Suweys kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay bilaabeen weeraro maraakiibta bishii Disembar 2023. Waxay qaadatay in ka badan 2 sano ka hor inta aan si xadidan mar kale loo bilaabin isticmaalka marinkaasi muhiimka ah, taasoo sidoo kale timid kadib bilooyin aan weeraro dhicin. Si kastaba ahaatee, waxaa jira laba farqi oo waaweyn. Marka hore, ma jiro waddo kale oo lagu bedeli karo marinkani badda. Marka labaadna, gudbinta tiro aad u badan oo shidaal iyo gaas ah ayaa si toosa ugu xidhan dhaqaalaha caalamka, taasi oo ka dhigaysa in lagu dhiirado in dib loo bilaabo isticmaalka marinkan aadka u weyn, marinkan aadka loogu baahan yahay. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in go'aanka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee ku dhawaaqista marinbiyoodka Hormuz uu si buuxda u furan yahay inta ka hadhay muddada xabad joojinta uu yahay tallaabo ku socota jihada saxda ah. Bayaanu soo saaray ayuu ku yidhi: "Waxaanu u baahannahay in si buuxda loo soo celiyo xuquuqda iyo xorriyadda caalamiga ah ee maraakiibta iyo marinbiyoodka Hormuz, islamarkaana ay dhammaan dhinacyadu ixtiraamaan." Wuxuu intaasi ku daray in Antonio Guterres uu rajaynayo in iyadoo ay weheliso xabad joojinta, tallaabadan ay gacan ka geysan doonto abuurista kalsooni u dhaxaysa dhinacyada, islamarkaana ay xoojin doonto wadahadallada socda ee ay fududaynayso Bakistan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay tabinteena wareedin warkan warkayo kulmi dulaxan kaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.